Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Saraakiisha cusub ee ciidamada xoogga dalka oo xilalkii kala wareegay saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalkii ka dhacay Baraawe uu ahaa dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray xafiiska dowladda ee bixiya adeegyada bulshada ka gadaal warqad ka soo baxday xafiiska maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Saraakiisha cusub ee la magacaabay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii kala wareegeen saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa warkan nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka ku wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ka warbixiyey intii uu ciidanka xoogga dalka hoggaankiisa hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysaa qaybo badan. Waxay taabanaysaa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu ahay ii sheegay noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagta qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara, directlyna qof walba xaquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Arrintaa marka reformkaahu kaliya ma ahayn mid taas ay ujeedadeedu aheeday. Maanta waxay maraysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale ayadana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqay lahaayeen dhammaan hogaamada. Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta.
Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhamaystir aan idinkala hadlayo, waxaa meel mariyay golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin.
Dhinaca kale, waxaa isna munaasabadii xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Sheekh Muxiidiin.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada oo i siiyey kalsoonida ah inaan qabto maanta xilka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan ka bogaadinayaa taliyihii hore ama taliyaha aan hadda kala wareegayo ciidanka xoogga dalka, taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, anigoo ku bogaadinaya shaqada ay soo qabteen muddadii ay joogeen, heerka ay gaarsiiyeen ciidamada qalabka sida, ama goobta shaqada ha noqoto ama ha noqoto dagaalada iyo waxa ma taqaannaa ka jira gobollada dalka, oo ay ma taqaannaa shaqa runtii aan ku bogaadino qabtay ayaan iyagana halkan uga mahad celinaya. Waxaad ogtihiin waajibaadka culus ee hor yaalla, kaasoo u baahan in si wada jira looga howlgalo kamida dhalintiisa. Ka ciidanka xoogga dalka ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan kaalinta nooga aadan ka qaadanno, annagoo ku dayanayna raggii naga horreeye iyo waddadii ay mareen, annagoo wixii ka dheeri ah oon ku darayno maahina intoodii aan siday u qabteen aan u qaadan doono. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo ciidamadii deegaanka, iyagoo Macawsley la yidhaahdo, iyagoo difaacaya dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Kuwa ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad degdeg ah. Saaxiibada ATMIS iyo beesha caalamka, waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada ATMIS iyo ciidamada caalamiga ah ee kala duwan ee gacanta ka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhibaato kasta ee dhacda waxay leedahay waqti, wayna dhammaanaysaa.
Dhinaca kale, waxaa iyagana sidoo kale xilalka la kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyadoona xilka uu ku wareejiyey taliyaha cusub, Jenaraal Axmed Aadan Cali. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dagaalkii ka dhacay Baraawe uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay Baraawe uusan la xiriirin arrimo qabiil, balse uu yahay keliya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ciidamadaasi la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uuna sheegay cid walba oo lagu helo inay xabadda iyada bilowday amaba qaladka iska lahayd inay maxkamadda xukun ka soo saari doonto.
Waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii Heerbaraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta siduu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono. Waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, Meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha heer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Gabiley ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Munaasibadan ballaadhan ee xilka loogu kala wareejinayo Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley, islamarkaana lagu soo dhoweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdulaahi Guuleed Ammaano, ayaa ka qabsoontay xarunta maktabadda magaalada Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madax, marti sharaf, mas-uuliyiin haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana laga sheekeeyey shakhsiyadii Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Case oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay barasaabka gobolka Saaxil. Waxaana sidoo kale munaasabada lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdulaahi Guuleed Ammaano. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkani ka hadashay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Insha Allah ninka activeka ahee Guuleed Ammaano, campaignkaygii wuxuu ku lahaa 80% buu ku lahaa Guuleedo, inkastoo maarata soo campaignkaygii waa very active, nin very active weeye. Cali kama liito. Marka waxaan doonayaa inaad ninkaa Cali intaa la amaanay inaad xagga dambe geyso, number 2 ka dhigtaan doonaynaa Guuleedo markaad shaqada qabata, insha Allah.
Labada nin ee isku magaca ah, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, run ahaantii muu ahaynuun barasaab ku-xigeenka. Cali Case wuxuu ahaa suldaan caaqil ayuu ahaa, wuxuuna ahaa guddoomiye isku haya dhammaan qabiilada dega gobolka Gabiley.
Walaalkay Guuleed baan soo dhawaynaynaa oo kula baxay yacnihii maxaan ku dhahay karti iyo amaano dhowr amaano. Guuleedow, Gabiley roog cas bay ku dhigtay, soo dhawow bay ku leedahay, aada u soo dhawow. Guuleed waa nin howlkara.
Baan joogaa, waa qofkii ugu horreeyey gacantay qabtaa ee shaqadii ugu horreysan qaranka u qabtay la qabtay ayuu ahaa Cali Xasan. Marka taa nasiib baan u helay, waana runtii qof cid lala shaqeeyo cidda ugu mudan weeyaan Cali Xasan.
1983-kii ayuu ka mid ahaa ardaydii lagu furay bayskii tobabarka ee Baabuli, haddii aanan qaldanayn. Waxa weeyaan dhinac kale marka la eego, wuxuu ka mid ahaa ehlu badarkii Aslem. 1984-kii ayaa dagaaladii naflacaaridka ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii buuraha soo galay qaybta galbeedka oo Cabdilaahi Askar Barkhad awatay. Runtii waxa weeyaan marka ciidamada laga sheekaynayo iyo siday u tallaabeen iyo hawsha gaadhay, dib baan anuu guddoomiye ku-xigeenka uga waraystay. Wuu ii sheegay inuu deegaanka Wajaale ka tallaabay. Markuu juuqda gaadhay ayaa wuxuu ihi waan dhaqaaqi kari waayey markaan arkay eeriyada nabada aan galay. Runtii saraakiishuna saasay wada ahaayeen.
Dee horta Gabiile baaba Gebiyood baa rag taariikhda badan leh. Gabiile lafteeda iyo gobolkan iyo ah gobol nasiibkuna xagga taariikhda iyo gobonimada. Calina kuwii ugu horreeyuu ka mid yahay. Soo markhaati maaha kama tihid ragga ugu horreeya xagga taariikhda Gabiile uu ka mid yahay. Waa ninka intaas oo sannadood u samreeyey ilaa SNM ka soo bilaabay, ilaa ka bilaabay guddoomiye ku-xigeenkii dhowr iyo tobanka sannadood ahaa.
Runtii aad iyo aad ayay farxad noo tahay maanta in Cali Case loo bedelay waxa weeyaan gobolka Saaxil, walaalkay Guulad Ammaano loo soo bedelay waxa weeyaan degmada Gabiley. Runtii waxaan leeyahay labada mas-uul Ilaahay xilkaasi ha idinku asturo. Kolley Cali Case dee waa laga taariikhdiisii waa laga hadlay, waxa uu ahaa macallin barasaab.
Sagootiyano guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Mujaahid Cali, oo nin runtii taariikh weyn Somaliland iyo gobolkan Gabileyba ku lahaa, nin halgamaaya oo qarankan tacab fara badan soo geliyey, gobolkanna muddo 13 sanno ah Ilaahay ku simay inuu caafimaad qab kaga shaqeeyo, oo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo wixii uu runtii aqoon lahaaba gobolka geliyey. Sidoo kalena aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye Guuleed.
Marka waad aragteen oo ciyaartooyga
10-ka daqiiqo u dambaysa la soo geliyo, waa nin la yaqaano inuu goolka dhalin yaqaano. Markaa Guuleed waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii dee doorashooyinkii horeba uu uga qayb qaatay, waxaan filanaynaa in doorashooyinka soo socdana, sidaa maayarkuba sheegayey, in uu halkeegii dhigo insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay, waa nin active ah, magaciisana dee ammaanaaba ku jira.
Naqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo labada digreeto ee uu midna aniga igu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil, tan labaadna uu ugu magacaabay walaalkay Guuleed Cabdi Cabdilaahi inuu noqdo ninka i beddelaya booskii aan hayay ee gobolka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Isagana halkan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan mujaahidkaa weyn meeshiisii bedelo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagana waxaan ku hambalyaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil. 100% waan ku hambalyaynayaa. Talo iyo tusaalena mujaahidka waxaan leeyahay haygala hadhin. Reer Gabileyna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan bal dee isku soo dhowaano insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu magacaabay guddoomiye Cali Case mujaahidka ee gobolka Saaxil, oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynuhu wuu asiibay, wuu u qalmaa. Annaguna wixii tala iyo tusaale ah mar kasta waa kula garab taagannahay, meelna kaagamaanu hadhin oo dee Gebile kaaga hadhi mayne, waa kula joogna. Kolley aniga waxaad iisii tagtay waa waddadaydiiyo markaan dee Burco ku sii socdana waa ku soo marayaa, markaan ka soo socdana waa ku soo marayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cuqaal iyo salaadiinba iyo waxgarad iyo culimo iyo mas-uuliyiinba waxay qireen wuxuu ahaa, taasaan makhraati ka ahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley loo soo magacaabayna waxaan leeyahay ammaanta guddoomiye Cali waxba ha ka biqini, waa adeerka. Waxa weeyaan halkii uu marinkii uu maray unbaad mari insha Allah bismillaahi kariim.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray xafiiska dowladda ee bixiya adeegyada bulshada ka gadaal warqad ka soo baxday xafiiska maamulkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wargelin iyo digniin. Iyadoo laga duulayo ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwooda adeegyada u doonta xarumaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, haddii ay dhacdo in ay la kulmaan culeysyo ku aadan in aan loo qaban adeega ay xaqa u leeyihiin, ama ay dhacdo in la weydiiyo qarash ka baxsan qarashaadka lagu qabto adeega ay u doonteen, inay la soo xiriiraan xafiiska cabashooyinka maamulka gobolka Banaadir. 1, bulshada adeega u doonta xafiisyada daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu wargelinayaa inaysan aqbalin marnaba inay bixiyaan lacag ka baxsan qarashaadka uu horey u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, wixii intaasi ka dheerna ay tahay waxaan xaq loogu lahayn. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan dukumenti aan sax ahayn, ciddii lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, bulshada u adeeg doonta xafiisyada shatiyada dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inaysan bixinin wax ka dheeri ah qarashaadka sharciga ah ee ku cad tariifada shatiga uu markaasi qaadanayo. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan shati feeg ah ama aanan sax ahayn, ciddii lagu qabta waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoo sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono xaruntiisa ama goobtiisa shaqo. 3, bulshada u adeeg doonta xafiisyada fasaxa dhismaha dowladda hoose ee Xamar waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka baxsan tariifada ku cad fasaxa dhismaha uu markaasi codsanayo. Waxaa marnaba la ogolaanaynin in bulshada ay ku xadgudbaan fasaxa dhismaha ee loo soo ogolaaday ama ku cad dukumentiga ay markaasi wataan. Waxaa dhacda in fasax ay u soo qaataan wax ka baxsan waxa ay qabsanayaanna aysan ahayn waxa ay fasaxa u haystaan. Ciddii taasi lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 4, Bulshadu adeeg doonta xafiisyada lagu sameeyo dukumentiyada loo yaqaano duplicate-ka ee sabarloogada dhulalka ama guryaha, waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka dheeri ah qarashaadka saxda ah ee ku cad tariifada lagu sameynayo dublikatada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go-an in bulshada ay helaan adeeg waliba oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana xafiis walba lagula xisaabtamo adeega uu u hayo bulshada. Xafiis waliba oo ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inay ku xadgudbaan adeega ay u hayaan shacabka. Cid allaale ciddii ay kusoo baxda wax isdabamarin ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Shirkadaha qandaraasyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka asigoo xoojinaya go'aanadii ku saabsanaa in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana aanan qabanin howlihii ay qandaraasyada ku qaateen ama ay kula heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ku wargelinayaa in ay si deg deg ah u bilaabaan hooshii loo idmaday shirkadahaasi oo ay ugu horeeyaan: 1, shirkadda qandaraaska ku qaadatay fulinta baarkinka eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 2, shirkadda qandaraaska ku qaadatay laabka hubinta dhismaha guryaha. Sidaasi darteed, dhammaan shirkadaha heshiisyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in ay sii dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Mahadsanidin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhisme cusub oo lagu kordhiyey wasaaraddaasi. Waa kan wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadda xadhigga laga jarayay xafiiska cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ka furatay macadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ah xafiis ay ku wada xidhiidhayaan macaamiisha cashuur bixiyayaasha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Munaasabadan xadhigga laga jarayna waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Marwaroodo Jaamac Cilmi, agaasima waaxeedyada wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha xafiiskana ka shaqaynaya. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimayaasha IT-ga iyo waaxda cashuuraha beriga Amiin Abshir iyo Axmed Ibraahim Batuun.
Waxaanu xafiis ka furnay ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan waaxda cashuuraha beriga amba wasaarad maaliyad ahaan, oo ah xafiiska la xidhiidhka cashuur bixiyaasha amba call centerka, kaasoo runtii aan ugu talagalnay inaanu cashuur bixiyaha fariimaha xasuusinta cashuuraha, xog helidda iyo la macaamilka cashuur bixiyaasha uu noqdo. Runtii xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis si casriya amba si horumarsan u shaqeeya oo la jaan qaada qaabka iminka dunidu u shaqeyso. Waxaananu sidaan sheegay ugu talagalnay waa la xidhiidhka cashuur bixiyaasha oo noqonaya xogtu cashuur bixiyuhu doonayo inuu si fudud u heli karo ku saabsan cashuuraha, islamarkaana loo sheegi karo isna wixii cashuura lagu leeyahay, iyadoo loo dirayo hababka kala duwan, hadday tahay telefoonka gacanta kula hadalkiisa amba message diridda amba siyaabo badan oo runtii loo wada xidhiidho ayuu systemkani sahlayaa. Waxaananu runtii ay ka mid tahay horumarka maalinba maalinta ka dambeysa ay wasaaradda maaliyadda iyo waaxda cashuuraha berigu ay samaynayaan.
Waxay xaruntan sahlaysaa in si fudud loo gaari karo markaa qofka cashuur bixiyaha. Waxay sidoo kale toos ugu xidhan yihiin degmadii ama xafiiska cashuur bixiyuhu uu subaxa ama uu goob xilliga balanta loo qabtay uu tegi lahaa si uu cashuurta u bixiyo, in dhammaan processkaas oo dhan uu ahaado goobtii ama xafiiskii laga hagayay. Taas waxay markaa fududeyn doontaa in cashuur walba xilligii lagu talagalay la bixiyo. Marka halka waxaan ka bilownay team qualified ah ama aan tababar dheeriya siinay oo ku saabsan sidii uu cashuur bixiyaha u xasuusin lahaa waqtiga cashuurta iyo xilliga iyo goobta iyo siduu u bixinaya cashuurta, iyo sidoo kale inuu uga jawaabo dhammaan baahiyaha iyo su'aalaha uu qabo ee kala duwan cashuur bixiyuhu.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Maanta waxaan halkan kaga furaynay xadhigga xarunta yeedhmada ee cusub, xaruntaasoo loogu talagalay sidii loo gaari lahaa cashuur bixiyaha. Waxaan kaloo halkan jecel in uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda IT-ga iyo waaxda cashuuraha beriga. Wasaarad ahaan waxaynu xil saaranahay laba shay amba saddex shay. Mid waxa weeye samaynta miisaaniyadda Midna waxa weeye ururinta dakhliga lagu odarasay miisaaniyadda, midna waxa weeye bixinta sida loogu talagalay miisaaniyadda. Saddexdaa shaqo, shaqada runtii ugu adag waxa weeye waa shaqada ururinta dakhliga. Xaruntaynu furray maanta insha Allah waxay noo fududeyn doontaa sidii loogu sahli lahaa qofka cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Dadka qaar way u fududahay cashuurta inay bixiyaan, dadka qaarna waxay u baahan in la xasuusiyo. Xaruntani waxa weeye xaruntii loogu talagalay in la xasuusiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtii wuxuun baa la weydiinaya in qofkii sharcigu ku waajibiyey, qof aan sharci ku waajibin la weydiin maayo. Waxaa muhiima in dhallinyarada ka shaqaynaysa xaruntu ay si hufan oo wanaagsan oo macaamil wanaagsan leh ula dhaqanto cashuur bixiyayaasha. Kolley markii wax la isweydiiyo waa laga yaaba hadalla adag inay kaga yimaadaan cashuur bixiyaha, iyaga waxa loo baahan runtii inay u dulqaataan. Cashuur bixiyaha la xasuusinayo cashuurta inuu iska bixiyana waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inuu la dhaqmo amba ula hadlo shaqaalaha xarunta, isla markaana uu ajiibo yeedhmada loo yeedhay oo wixii cashuuray markaa lagu leeyahay uu iska bixiyo. Taasna waxa weye waga codsi weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.